Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Bariiro oo idin dhehaysa salaama. Hadda maanta waxaan rabaa in aan meeshan kusoo bandhigo, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, waxyaabo oon ku qurxin doono wejiga, aan kaga jari doono wejiga, sida miintoo kale, madowgoo kale, nabrihii oo kale. At the same time, annagoo haddana wejigii qurxinayno oo aan bleach garaynayno, anagoo ku bleach garaynayno natural way, ma wax kiimika aha, may wax oo natural ah ayaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan rabaa wejigii in maantay aan marsano, taasoo oo faa-iido badan ay ku jirto, sida faa-iidooyinka aan soo sheegay oo kale. Madowga ayuu kaa goynaa, miimiinta ayuu kaa goynaa, xilliga special qaboobaha oo kale, maxaa la dhahaye, ii sheeg, hawada korka dhan wuxuu ka dhigaa, maxay ahayd, jacjac. Stress markuu ku hayo oo kale wejigaaga wuu isbedelaa. Obviously waan ogsoonahay in wejiga uu isbedelayo oo qofta wejiga uu ka taabanayo dharbaaxshada, maxay ahayd, stresska. So waxyaabihii stresskaan ku bi'in lahayn oo aan kaga jari lahayn oo wejigeena aan ku qurxi lahayn ayaan rabaa maanta halkan inaan kusoo bandhigo, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Haddii ila fiirsada, ila marsada, jawaabtuna waa xaggeena. Let's go, guys. Halkan waxaan ku haystaa saliid qumbaan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, vitamin C aan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa limo orange aan soo karkariyey oo aan soo shiitay. Hadda intana waxa waaye, maxaa la baaquligii malgacadda aan ku Qasa lahay. Waa saddex shay oo keliya. Hadda waxaan u baahanaa saddexda shay in aad ila share garaysaan, insha Allah. Si fiican ayaan isugu qaseynaa. Waxaan rabaa malgacadayda weyninkeeda ma aragteen malgacadda. Hadda waa kanaha. Inta maxaan ku haystaa? Waa saddex shay keliya. Waa vitamin C-gii, limo orange oon shiiday, oon, maxaa la dhahay, ii sheeg, oon karkariyey oo aan shiiday, iyo maxay aheeto, ii sheeg, macal qolofteedii waaye ayaan karkariyey oo aan shiiday. Maxaa la dhahay, ii sheeg, madaxa ayaan aan marsanay. Marka xoogaa ayaan ka reebtay, xoogaagii aan ka reebtay oo aan ugu talagalay in aan marsado wejiga ayaan hadeertaan idin tusinayay. Waxaan ku darsaday, maxay aheeto, ii sheeg, xoogaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, coconutki saliidiisii, iyo waxaan ku darsaday iyo, maxaa la dhahay, vitamin C. Hadda wejigan dhag ku siisanaynaa. Ogaada, liinta wixii jeermisoo dhana dishaa, madoobay dishaa, skinka, dead skinka oo aada u baahan tahay mar walbaba wejigaaga inaad ka ridid ayay, maxaa la dhahay, kuu fududeynaysaa ee kaa nadiifinaysaa. Marka ii sheeg, maxaa la dhahaya, vitamin C-gana korkii ayuu wuxuu siinaa vitamin C. Waa ognahay mar walba waxaan u baahannahay vitamin C. Haarta maxay inta badan nooga soo baxbaxdaa? Annaga fitamiinadeena ma noo dheelitirna. Maadaama fitamiinadeena aysa dheelitirneen ayaa waxaa keenayso dhibaato ah in, maxaa la dhahay, fitamiinkii jirkeenii uu nocnocyo badan uu isku bedelo. Marka qumbahana moisture ayuu ii siinaa, anti agena wuu leeyahay oo wuxuu la dagaaltamaa qabowga maqaarkii laalaabay. Liintana kadaaliko, iyana sidoo kale lima orange oo kale way la dagaalantaa maqaarka isku soo laalaabmay.
Way la dagaanta, way kala bixisaa, way nadiifisaa, liisha ayay ka dhigtaa. Adigoo kiimika iyo aada raadsanin ayaa waxaa kuugu filan wixii adigaa cunaysay inaad, maxaa la dhahay, jirkaaga aamarsa. Hadda ka vitamin C oo kale waa waxaan aniga isticmaalay oon daawo ahaan aan u isticmaalay. Maxaa kuusoo haray? Coconutka. Coconutka waa kii aniga aan marsanayay oo aan raashinka ku karsanayay. Liinta, lima orangiga waa naqaana, waa waxaan cunayna. Hadda let's go guys, aan marsano. Miraayad ma haysta, kaamirada le miraayad ka dhiganaha, ila yaabino markaan meel kale aan fiiriyo. Waxaan mar walba idinka hilmaamay, maalin dhaweed waxaan tusinaa wejigayga oo nabre leh. Iishig, maxaa la dhahay, waxaana idin ballan qaada inaan idin tusi doono oon marba meesha, marba marka ka dambeyso meesha ay marayso inaan idinla sii socodsiiyo. Waqtiguu ii saamixi waayey, iga raala ahaad. Wuxuu iigu saamixi waayeyna waxay ahayd wax kala ma ahayn, xanuun dartiis. Waan xanuunsaday. Marka qof xanuunsanoo, maxay ahayd, ii sheeg, oo dhuuntii, maxay ahayd, codkeeda fasiix uusan ahayn in aan wax idiin soo gudbiyo ma aana jeclaysanin. Soo sidaas iiga raala ahaa. Halkaas ayaan, maxaa la dhahay, nabar iiga yaala aan soo xasuustay. Weli nabrihii wuu igu yaalaa oo halkan inta la dhowr meelood ayuu iiga yaalaa, laakiin igama uusa wada go-in. Wixii aan samaystayna oo dabiiciga ahaa oo idin tusinayana waa marsadaa. Daleyli maantoo dhan aada marsanaysaa, weyse qaado, duko, bacdal salaad, maxaa la dhahaya, ii sheegay, marso cambaar. Markaa uu kugu qalalo iska deji, mari, sidaas samey maantoo dhan, sidaas ku samey haddii ala yiraahdo. Marmarka qaarkood markuu qalaloo kale, intaada dejinin oo kale dul saar. Qaleel saasa maba qalalayo. Qalalka waxaa, qaleelka waxaa u diidayo saliiddaa u diidayso. Soo adiga haddaad dareentid inuusan qalalaynin, ka dhaq. Markaad ka dhaqdid bacdigeed, maxaa la dhahay, haddana mari, haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Haddii waa walaashiin Bariiro oo mar kale, mar labaad, mar saddexaad intaba idin dhahayso salaamo fii amaanila. Intaan dib dambe ka kulman, kheyr badanaan idinkaga rajeynaa insha Allah. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.